Qaar ka mid ah maamulka isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca la xiriira ay markaasi diiwaangeliyeen kadib qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa shalay la jiifiyey ku dhowaad 100 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo waxyeelo kala duwan ay kasoo gaareen qaraxyo isxiga oo shalay gelikii dambe ka dhacay meel aan ka fogeyn isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho, laguna qaaday hoteelka Saxafi. Isbitaalada Madiina, Daarushifa, Digfeer iyo isbitaallo kale ayaa la jiifiyey dad kala duwan oo qaba dhaawacyo. Agaasimaha isbitaalka Daarushifa ee Muqdisho, Maxamed Cabaas Cusmaan, ayaa sharaxay in isbitaalka la keenay dad gaaraya 26 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan.
Shalayto galabtii ayaa dhaawacyo badan isbitaalka lasoo gaarsiiyey, ayadoo naloo sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay qarax ka dhacay agagaarka lambar 4. Runtii dhaawacyadaas waxay ahaayeen dhaawacyo dad meelo kala duwan ka qabo. 26 qofood oo dhaawac qabta ayaan soo gaarsiiyey iyo hal qof oo meyday. Dadku waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Dhaawacyadana waxay ka qabeen meelo kala duwan. Dadku waxay u badnaayeen dad ay firiro soo gaareen iyo dad ay guryo ay kusoo dumeen, dad ay jajab ku jiraan ayay u badnaayeen. Isbitaalka wuu la tacaalay dadka intooda badnood, isbitaalka ayaa la jiifiyey. Intii kale oo firiradii iyo waxyeeladii fududaa qabayna isla markiiba isbitaalka way ka baxeen, Ilaahay mahadiis.
Isbitaalka Madiina wuxuu ka mid yahay goobaha la geeyey dhaawacyada ugu badan ee ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu sharaxay dhaawacyadii la keenay isbitaalka iyo tirada dhimashada ay diiwaangeliyeen kadib qaraxyadii khasaaraha fara badan geystay ee shalay ka dhacay Muqdisho.
Shalay hadda waxay ahayd maalin oo yacni maalmihii dhibka badnaayay ka mid ahayd. Adiga dhaawacyo iyo dad badan oo meyda ayaa isbitaalka la keenay. Meydka waxaa loo gudbinayay qaybta oo mortuary-ga, qaybta meydka la dhigo. Dad dhaawaca oo qaarkood dhaawacooda liitana waa naloo keenay. Adigu waxay ahaayeen 32 qof baa noo timid. Haddii aan kala saarno, toddoba qof baa ku jirtay oo dhaawacooda alxamdulilaahi oo sahlanaay, oo aan intaan yacni dhaymadii iyo waxay u sameynay gurigooda loo diray, iyo waxay ahaayeen 25 oo aan admission u subinay. 25-tii qaar waxaa ku jiray dhaawacooda aad iyo aad u culusaayay, saddex ka mid ah xataa saalada qalliinka waa gaarsiin weyn, waa dhinteen. Marka waxaa soo haray 22 oo aan qalliimadii kala duwanaa iyo aan u subinay oo adeegooda aan si fiican u fulinay. Haddana 22-daasiitood sagaal ka mid ah waxay noqotay dadkii maadaama la dhayey oo la daaweeyey, qaar inay dhahaan deegaan fog baan ka imaanay, isbitaal ka noo dhow aan seexsanaynaa, haddii wax loo baahdana waa soo celinaynaa. Sidii aan ku daynay. Marka hadda waxaa jiifto adiga 13, laakiin 31 oo toos oo naloo keenay oo dhimatay oo dibadda laga keenana waxay yeeleen, waxaa la keenay qaybta mortuary-ga. Dadka marka saaka waa wada qaateen badidooda.
Shalay gelikii dambe waxaa halkan ka dhacay saddex qarax oo khasaare fara badan geystay, waxaana hadda dib u soo laabtay ganacsiga iyo socodka gaadiidka dadweynaha, waxaana xilligan shaqaynaya waddadii ay shalay ka dhaceen qaraxyada saddexdii ahaa. Xilligaanna waxaad daawanaysaan gaadiid fara badan oo dadweynehay saaran yihiin oo halkan si weyn u isticmaalaya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.